Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay janaasada Allah u naxariista ee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka sagootiyey xujaydii ugu horreysay ee sanadkan, oo taageeray go'aanka dowladda ee ah in maamul loo dhan yahay loo dhiso shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Xiisadda u dhexaysa Indiya iyo Pakistan oo cirka isku sii shareeraysa.
Habeen wanaagsan daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada qaar ka mid ah wararka uu idin haya telefishinka qaranka. Iminkana warkii oo dhan. Magaalada Muqdisho caawa tan iyo makhribadii waxaa ka da-aya roobab xoog leh oo guud ahaan magaalada laga dareemay, iyadoo gugaca iyo sidoo kale hilaaca roobabka laga dareemayo magaalada guud ahaan, si xoog lehna roobka uu u da-ayo tan iyo makhribadii. Intaas markaan wararka roobabka uga gudubno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu maanta ka qayb galay janaasada Allah u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaada janaasada ah ku dukaday Allah u naxariistee marxuum Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa salaada janaasada kadib tacsi gaara la wadaagay qoyska iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay ugaaska. Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax, waxaana uu Alle uga baryay inuu hoygiisa ka yeelo Janatulfirdowsa, samar iimaanna uu ka siiyo dhammaan qoyska iyo helada uu ka baxay marxuumka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa kala qayb galay salaada janaasada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee xukuumadda federaal.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka sagootisay xujaydii ugu horeysay ee sanadkan u ambabaxay wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxamed Nuur Macalin ayaa faahfaahinaya.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee Muqdisho ka sagootiyey xujayadii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo soo gudan doona waajibaadka acmaasha xajka. 431 xujay oo Soomaaliyeed oo shirkadda diyaaradaha Daallo Airlines ee maanta ilaa iyo caawa ay ka qaadayso garoomada magaalooyinka Hargeysa, Garowe, Boosaaso iyo Muqdisho. Tirada guud ee xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan 1446 ee Hijiriyada ayaa gaaraya 11,500. Munaasabadda sagootinta xujayda oo ay ka qayb galeen wasiirka awqaafta ee arrimaha Islaamka, wasiirka caafimaadka, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, guddiga xamlada xajka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday ururka SATA, guddiga adeega diyaaradaha iyo Daallo Airlines. Guddoomiyaha guddiga adeega diyaaradaha Xasan Xaashi iyo guddoomiyaha ururka SATA Injineer Mursal ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waxaan soo marnay marxalad shaqadii wasaaradda awqaafta iyo shaqadii immigrationka iyo shaqadii wasaaradda gaadiidka iyo shaqadii amniga intaba ay Daala iyadu sponsorta. Waa marxalad adag aan ku soo shaqaynay. Anigu waxaan u qaabilsanaa arrimaha Carabiga maanta.
Wadda waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan oo la iskula jaan qaado, qayba waa isku qor isku dhiib, waa ku faraxsannahay.
Cabdi Cali oo ah guddoomiyaha guddiga xamlada Cabdinaasir.
Taasoo aan diyaargarow fara badan u soo marnay, hadday ahaa lahayd Sacuudi ama hadday ahaa lahayd Soomaaliya. Ilaahay ayaa mahadle na soo gaarsiiyey meeshaas oo nagu guuleeyey arrimihii ka horreeyey inaan maanta xujayda dirno, kuwaasoo ahaa inaan dhammaan loo soo diyaariyey meeshii ay degi lahaayeen ee Sacuudi Carabiya. Kadibna aan baasaboorradii diyaarinay. Baasaboorradii markaan diyaarinay, fiise loo dalbay xujayadii Soomaaliya, maanta ay fiisayaashii haystaan.
1446 Hijriyada, gaar ahaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Wasaaradda Gaadiidka iyo Hay-adda Duulimaadka Rayidka, Civil Aviation. Haddaba shirkadda Daallo Airline duulimaadyada xajka waa bilowday sanadkii 1995-tii, ilaa haddana wada muddadaa dheer. Ilaahayna waa nagu soo guuleeyey inaan ku talagalkeeni ku dhammayno hawsha xajka. Maantana waxaan u taagannahay duulimaadkii ugu horreeyey xajkoo bilowday. Waxaana ka degi doonaa magaalooyinka Madiina haddii Alla idmo dhammaanteed. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Innagoo maanta sagootinay Dufcaddii ugu horreysay ama xaajigii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee sanadkan insha Allahu tacaala cagaha dhigi doona xarameynka iyo ardulmubaaraka cagaha dhigi doona insha Allahu tacaala. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Intii ka soo shaqaysay ee halkaas soo gaadhsiisay, u saamaleyshay, waktigooda gelisay, Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaa ka weydaan xagga bini aadmiga oo abaalgudaa ka weydaanna, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ma dayaco muxsiniinta, dadka samafalayaasha ah ee wanaagga sameeya, Ilahay wanaagooda kama dayaco subxaana wa tacaala.
Wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Faarax Nuux ayaa ka hadlay goobta, iyagoo u jeediyey fariimo ku aadan xujayda ee dhinaca caafimaadka, iyagoo ku booriyey in kuwa ka shaqeeya howlaha xajka ay u fududeeyaan si ay xujayda u gutaan waajibaadkooda ee acmaasha xajka.
Arrimaha aniga waxaan saakay wax ugu sheegay xujayda baxaysay arrimaha ku saabsan caafimaadkooda. Waxaa muhiima maanta oo kale xujayda inaan ku boorino in meesha ay u socdaan ay tahay meel kuleel ah, cimiladeeda ay kulul yihiin, haddii aysan maaragtay taxadar badan sameynin dhibaato ay kasoo gaari karto. Waxaan ku boorinay in maaragtay xilliyada kuleylka daran uu jiro, haddii laga maarmi karo socodka laga maarmo oo la harsado, haddii laga maarmi waayana dallado midabo furan leh ay qaataan.
Waxaanu halkaan shirkaan u fadhinaa inaanu kula dardaaranno daradleyda iyo dadka u shaqeynaya dadkaas iyo agensiga iyo dadka muwadifiinta ah iyo safaaradda dadka inoo jira Sacuudiga, qunsulka iyo safiirka iyo tiimka la shaqeynaya. Dhammaan waxaanu rabnaa inay dadkaas sida ugu habboon ay ugu adeegaan. Maanta mahadcelin shirkaanu maaha, waa dardaaran. Mahadcelinta iyo isla xisaabtanku waxay ka dambeyn doonaan markii camalka lasoo guto, haddii Alla idmo.
Wasiirka wasaaradda awqaafta ee arrimaha islaamka Mukhtaar Robow Cali ayaa ugu dambeyntii ku booriyey ilaalinta acmaasha xajka iyo in ay xujaydu dhowraan sharciga.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka bartay inay taswiiriyaan dukumentiga bicsadeenna iyo kan dowladda Sacuudiga oo walaalaha aan nahay, mamlakada Boqortooyada Sacuudi Carabiya, inay ka waantoobaan. Sanadkan dowladda Sacuudiga waa soo jeesatay, waadna aragteen, waxay sheegeen lacag badan oo ganaax ah iyo xabsi qofkaas waxaas lagu qabtay uu gelayo, iyo in waddankana mar dambe 10 sano uusan ku laabanaynin iyo ka badan, wax walba ay dhici karaan. Marka waxaan leenahay, walaalow, adoo lagu jiijiidayo kuma fiirsan karne, waxaas ka joog oo ha samaynin. Taswiirkun waaba xaaraan oo culimmada oo dhan way isku waafaqsan yihiin, lama ogola.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ayaa soo dhoweeyey go-aanka dowladda ee ah in maamul loo dhan yahay loo dhiso shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi ee Jubbaland. Ayaan Aadan Ciise ayaa warkan ka diyaarisay.
Kulan wadatashi ah oo maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa lagu soo dhaweeyay in dowladda federaalka Soomaaliya dhista maamul loo dhan yahay oo ka hana qaada Jubbaland. Kulanka ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray taageerada ay odayaasha u muujiyeen mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan arrimaha Jubbaland. Odayaasha dhaqanka ayaa xusay inay muhiim tahay in la ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin dowladda dhexe ee go'aanadooduna waafaqsan yihiin danaha guud ee shacabka reer Jubbaland. Sidoo kale kulanka waxaa lagu soo dhaweeyay dadaalada dowladda ee la dagaalanka argagixisada iyo aqoonsiga maamulka Khaatumo. Ugu dambeyntii odayaashu waxay ku baaqeen in si degdeg ah loo bilaabo dhismaha maamul loo dhan yahay oo loogu shaqeeyo danaha guud ee shacabka reer Jubbaland.
Dowladda Soomaaliya oo hadda garwaaqsatay inay maamul sax eh loo dhan yahay ummadda Jubbaland ay leedahay u dhisto wasaaradda arrimaha gudaha oo Soomaaliya ay qusayso oo dastuurkii lagu saleeyeyna waan soo dhoweynaynaa. Arrintaa waan ku faraxsannahay haddaan nahay reer Jubbaland, asasayaalkii Jubbaland haddaan nahay. Dadka waxaa la yidhi aalad aayad alif axmaala ka waan la garab taaganna.
Haddii marka maanta Jubbaland loo dhan yahay la yidhi, waa soo dhoweynaynaa, dowladdana waa ugu mahad celinaynaa. Qodobka kale, Khaatumo waa dad Soomaaliyeed. Waxaa looga soo dhaweynaya, loo hambalyayna, waxaa waaye maamul jiray noqotay. Intaas waaye, ayadana waa soo dhoweynaynaa, 100% alena waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa Go'aanka dowladda dhexe ay ka gaartay Jubbaland oo in Jubbaland loo dhiso maamul intaanay ku kalsoon tahay oo intaanay ay koonjoog u tahay ama korjoog u tahay in loo dhiso dowladdu ay soo jeedisay, waa soo dhowaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waan soo daalnay ee qof oomanna waxaa deeqaa la yidhi dhegtow ka dhegta war hoob biyo. Waa qof ooman weli biyo beerkiisa ma gaarin biyihii, laakiin dhegtuuba ka marka waa warkaasi dhegteennu ku soo dhacay. Waa soo dhowaynaynaa dowladda, waa uga abaal haynaa.
Inaan dhammaan dadka reer Jubbaland inaan taageersannahay go'aankii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaranka. Way ku mahadsan yihiin dowladda Soomaaliya. Intii waa qalbi jabsanaa habeenkii go'aankaad soo baxay wixii ka horreeyey maxay noqon doontaan islahay dadka dhana sida anigoo kale ahaayeen. Maanta Jubbaland dowladdu ay hoggaan noogu tahay dowlad cusub oo salka laga soo bilaabo oo loo dhan yahay oo dadka deegaanka cidna aanay dulmi tirsanayn inay dowladda Soomaaliya u dhisto aad baan u soo dhaweynaynaa.
Maanta in lagu dhawaaqay Jubbaland la wada leeyahay in la helo, ayadana muddo badan baanu raadinayn. Mar hadday sidaa ay tahay, talada mar baa la helaa. Waxaa la rabaa marka inaan ku habsanno, haddaanu reer Jubbaland inaan ku habsanno, inaan talada wadaagno, inaan talada dadka wax ka siino, dowladduna ay nagu taageerto. Intaa weeye muhiimaddu. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalka raggii baa laayey.
Waxaan u malaynayaa maanta waa maalin aad iyo aad noogu farxad badan. Mar haddii intaanoo Jubbaland ay fadhida, waxaa 30 dhowr sano laga cabaadaya Jubbaland ay tahay. War haddii calooshiina ay dowladnimo iyo dhismo maamuleed calooshiina uu ku jiray, maanta ay dowladda inoogu baaqday in maamul laga sameeyo Jubbaland. Waxaan idiin sheegayaa horta, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo arrimihii ka soo yeeray dowladda federaalka ah ee ahaa: koow, ha la soo dhoweeyo Qaatumo; labo, muxuu ahaa, ha lala diriro cadowga dowladda cadowku ah; saddex, waxaan rabi lahaaba aniga qodobka lixaad weeye maamulka Jubbaland in koowaad iyo labaad iyo saddexaad intaba laga dhigo, iyada lagu celceliyo, aan aad u jeclaan lahaa.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Kulan lagu muujinayay isku duubnida bajaajleyda gobolka Banaadir laguna taageerayay u diyaargarowga doorashooyinka golaha deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Muxidiin Codka ayaa ka qayb galay oo warkan ka diyaariyey.
Kulankan ayaa lagu soo bandhigaya isku duubnida bajaajleyda gobolka Banaadir, islamarkaana lagu taageerayay doorashooyinka dalka ka dhici doona iyo sidii bajaajleydu uu codkooda muhiim ugu yahay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, si ay u doortaan hoggaan wax ku ool ah oo matali kara heer degmo iyo mid gobolba, maadaama ay yihiin bajaajleyda xoog jira oo muuqda. Ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga bajaajleyda gobolka Banaadir, waxaana kasoo qayb galay hoggaanka bajaajleyda, ganacsato, milkiilayaal iyo wadayaasha bajaajleyda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdifitaax Axmed Xasan oo ku hadlaya bajaajleyda ayaa sheegay in codkooda uu muhiim u yahay, islamarkaana ay kaga bixi karaan dhibaatooyinka haysta milkiilayaasha iyo wadayaasha marka ay doortaan qof iyagu ay u arkaan in uu ka shaqayn karo danahooda.
Aniga dowladda waxaa ka codsan lahaynay in waddada dhismaheeda noo sii saa'idiso, dhiiqada iyo wax yaala iyo wax walba nagala habeeyo. Canshuur bixiyaalaan nahanay, canshuurtana nagala dhimo, maadaama 15 biri aan shaqeyno, 30 maalmin aan shaqey jirnay, maadaama 15-kaas biri $15 nagala qaado, $7.50 in loo dhigaa codsan lahay bajaajley xulug maalta eh.
Maamulaha shirkadda Albaraka Bajaaj Company, Injineer Cabdulaahi Axmed Jilacow Cadow, ayaa tilmaamay in midnimada bajaajleydu ay muhiim u tahay dhammaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho marka la gaaro xilliga doorashada qof iyo codka ah.
Marka qof walboo Soomaaliya waxaa waajib diiniya ka saaran in dhibaatada dhallinyarada oo wax laga qabto, si dhallinyaradeenna ay maaragtay ay tahriib iyo dembiye iyo daroogo iyo inay u galaan kooxaha oo xadjirka. Marka in shaqo la siiyo, mustaqbal la siiyo. Hadda fursadda noo timid oo qof iyo cod Marka waxaan rabnaa 50,000 oo cod ah. Haddii hadda aan isku nimaano 50,000 oo cod aan haynaa, laakiin 50,000 oo cod dad abaabulan maahan, dad oo meel isla joogo ama hadaf. Waxaa la rabaa hal qiblo in loo dugto. Waxaa la rabaa berito laga bilaabo in laysku yimaado xaafad walbo oo majaajilada degan, inaan is ogaano, in aan maaragtay aan isdiiwaan gelino. Diiwaangelinta muhiim waa isdiiwaan gelinaynaa, codkaynaan ku ciilbaxaynaa. Waxa waaye dad badan oo dhallinyaraa jiro oo aqoon leh oo hadduu Ilaahay ku ron yahay bajaajley ah, dhallinyaradaasaan dooran karnaa.
Maxamuud Cabdi Cismaan, gudoomiyaha bajaajleyda gobolka Banaadir, ayaa sheegay in codka bajaajleyda uu yahay mid ay ku gaari karaan in ay doortaan golayaasha degmooyinka, hoggaanka degmooyinka iyo kan gobolkaba, waxayna horseedi doontaa in ay ka gudbaan tabashooyinka hadda jira.
Waxaa la yidhi A E B macnaha loo yeelo, macnaha waxa waaye amniga Banaadir waaye A E B, sidaas waaye, nuucaas waaye markii la tarjumaya qaabkaas ayna ka timaaday. Waxaan rabnaa marka cabashidiina guud ee maanta aada sheegteen, horena aada u sheegteen, waxaan rabnaa in arrintaasi gacantiina ay ku jirtaa, markaan gacantiina ayay ku jirtaa. Waxaan rabnaa marka arrintaasi inaad gacantiina ugu cilbaxdaan oo qofkii waddo fiican hadduu Alla idmo cashuur yar, caymis, ma taqaannaa degmooyinkoo wada interlog ah samay lahay gacantiinuu ku jiraa. Waxaan rabnaa inaad isdiiwaan gelisaan oo aad ma taqaannaa codkiina ku ciil baxdaan. Xogaha aan hayno ee mootobajaaj waa codkooda 1,770,000 qof waaye ee gobolka Banaadir ku nool. Awooddaasaad leedihiin. Marka 1,770,000 cod halkay aadda ayay aadaysaa siyaasadda gobolka Banaadir, iyagaana hoggaami doono. Idinka oo mootobajaajla haddaa isoo sharaxdaan oo aqoonteeda aada leedihiin, insha Allahu tacaalaa idinkaan idinka dhex dooranaynaa dadkiina hoggaami lahaay. Marka waxaan rabnaa eedu ha dhammaato, gacantiinna ha ku dhammaato. Eed ha dhammaato, gacantiinna ha ku dhammaato, insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabnaa marka muxaafad iyo mucaarad codka mootobajaaj ayaad ku qasban tihiin. Ninkii 1,770,000 cod haayo ayay talada u dhammaanaya gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala. Taybyada aan marayno qof kasta inuu isdiiwaan geliyo, insha Allahu tacaala, maalinta doorashada ay dhacayso, maalinta ka horeysane. Marka maalintaas insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan codkeenna ku ceel baxno.
Xoogagga bajaajleyda ayaa ah xoog jira oo muuqda, islamarkaana door ku yeelan kara.
Magaalada Laascaanood laga dhagax dhigay xarunta maxkamadda sare ee SSC Khaatumo, iyadoo ay iska kaashanayaan kana qayb qaadanayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfurta Suudaan. Maxamed Cali Bilix ayaa warkan ka soo diray Laascaano.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha Minneapolis St. Paul soo gaaray xildhibaan Maxamed.
Halkan oo ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay dhismaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dhismahan oo si iskaa wax u qabsa ay u dhiseen jaaliyadda ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana ugu horreynta halkaa ka hadlay uu mahad celiyey jaaliyaddan SSC Khaatumo ee si iskaa wax u qabsaa u dhistay dhismahan gudoomiyaha maxkamadda sare ee magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh mar walba, mahad aan la koobi karin baa Ilahay u celinaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mar labaadka waxaynu u mahad celinaynaa jaaliyadda reer South Sudan ee uu hogaamiye u yahay Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan. Allah idin barakeeya baan leenahay, oo maanta halkaan u joogno inay dhagax dhigaan xaruntii garsoorka maxkamaddeeda sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, oo ah maxkamadda sare dhowaan baa la magacaabay, meelay ku shaqaysana maba aysan lahayn marka hore. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran baan idin leenahay. Xoolaha aad soo bixiseen Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf idinkaga dhigo, wax wanaagsan idinkugu bedelo, nabadgelyana Allah idinku siiyaan leenahay.
Dhul waxaad joogtaan iska xaaladiisa adag tahay, marka amni istiqraar Allah idinku seen leenahay, kuwa intaa ka sii badana Allah idinka dhiga insha Allahu tacaala. Guud ahaan waxaanu iyagana sidoo kaleeto ku boorinaynaa jaalidaha dhammaantood meelay joogaanba inay iyaguna insha Allahu tacaala ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Dalku dhib badan buu soo maray, dagaaluu ka soo baxay, wuxuu u baahan yahay wax aqoon kusoo kordhiya, wax maal kusoo kordhiya, wax kusoo kordhiya, warshada kusoo kordhiya, tacab buu u baahan yahay la gashado. Waa dal dihin oo u baahan dad ka shaqaysta insha Allahu tacaala.
Mudanayaal, aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Sugulle, gudoomiyaha jaaliyadda SSC Khaatumo ee South Sudan. Maanta halkan waxaan u joognaa dhagax dhigga xafiiska maxkamadda sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xafiiskan waxaa maalgelinaysa oo dhisaysa jaaliyadda SSC Khaatumo ee South Sudan, oo anigu hadda wakiil aan ka hay aan ka joogo halkan. Aad bay farxad noogu tahay ka jaaliyad ahaan inaan ka qayb qaadanno horumarka iyo dib u dhiska deegaankeenna. Waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha kale ee adduunka ee ka soo jeeda SSC Khaatumo inay ka qayb qaataan horumarka iyo dib u dhiska lagu wado dalkeenna, isla markaana ay yimaadaan waddanka, soo booqdaan, baahiyaha asaasigaana ay wax ka qabtaan. Maxkamadda sare waxay inoogu jirtaa ama cadaaladda guud ahaan boos aad iyo aad muhiim u ah. Cadaalad la'aan waa horumar la'aan, cadaalad la'aan waa nabad la'aan, cadaalad la'aan waa isku duubni iyo midnimo la'aan weeye. Marka in jaaliyadda South Sudan ay hormuud u noqoto jaaliyadaha, isla markaana ay beegsato meel ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee baahida ummaddeena u qabto oo ah cadaaladda, inay wax ka qabato oo ay horumar ku samayso maxkamadaha, aad iyo aad bay gaar ahaan farxad noogu tahay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay buug ciwaan looga dhigay Riyooyinkii Rumoobi Waaye, sida uu ku waramayo waryahayga Maxamed Cabdi Aadan oo gobolka Gedo warkan ka soo diray.
Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa ka dhacday munaasabad lagu soo bandhigayay buuggan oo la magac baxay Riyooyinkii Rumoobi Waayey, kaas oo ay qortay qoraa Maryan Deeq Cabdul. Buuggan ayaa taabanayo dhacdooyin kala duwan oo la xiriiro waayo aragnimo nololeed, rajooyin iyo hami aan rumoobin, isagoo xambaarsan fariimo waaweyn oo ah haweenka iyo tacadiyada loo geysto. Munaasabadan oo ka dhacday hoteelka Mumtaaz ee degmada Garbaharey waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday maamulka degmada, hogaamiyaasha bulshada rayidka sida haweenka, dhalinyarada, waxgaradka iyo bahda waxbarashada. Ugu horreyntii waxaa faahfaahin buuxdo ka bixisay qoraaga buuggan Maryan Deeq Cabdul.
Waa inaan galo ujeedkayga aan sababta u qoray reasonka ka dambeeyay inaan qoro buuggan. Buuggan la magac baxay Riyooyinka Rumoobi Waaye waxaa igu dhaliyay inaan qoro marka aan eegay, indha-indheeyay xaaladaha waddanka ka taagan iyo tacdiyada ka dhanka ah dumarka. Buuggan Riyooyinka Rumoobi Waaye waxa uu ka hadlahayaa riyooyin ay ku taamahayeen hablo Soomaaliyeed iyo inay rumeeyaan hadafkooda, laakiin dhibaatooyinka iyo xaaladaha kala duwan uu waddanka ka jiro aawadeed aynan u suuragelin inay riyooyinkooda ay rumeeyaan. Qaarkood noloshooda ay ku waayaan, halka qaarkood ay sharaftooda ku waayeen. Waxaan si qaasa buuggayga aga soo qaadanahayaa Hodan Axmed Siciid, Hodan Naaleeye, oo ka mid ah gabdhihii aan oga hadlay buuggan. Waa saxafiyad Soomaali Kanadiyaan ah. Asalkeeda waxay ka soo jeeday Soomaali, laakiin waxay haystay dhalashada Canada oo waqtigeeda iyo waayaheeda waxbarasho waxay ku soo qaadatay dalkaasi Canada. Waxay dib ugu soo noqotay wadankii hooyo ayada oo ku geeriyootay Hotel Cascasey July 2019kii, qarax ka dhacay Hotel Cascasey bay ku geeriyootay. Waxay ahayd samafale u shaqayso ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kaleeto waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha, iyagoo bogaadiyey qoraa Maryam Deeq Cabdul iyo kuwa kale oo la midka ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan aad u soo ajiibteen baaqeenni iyo xafladdeenna quruxda badan oo ku saabsan bandhigga buugga Riyooyinka Rumoobi Waayey. Ka guddoomiye ahaan maktabadda dadweynaha Garbaharey, dad fara badan waxay ku ahayd maqal. Sidoo kale dad fara badan oo meeshaan fadhiyo waxay ka mid ahaan asaasyaashoodii. Dad badan oo meeshaan fadhiyo oo bahda waxbarashada ka mid ah waxay la socdaan xaaladaheeda si guud. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maktabadda dadweynaha Garbaharey inay maalinba meel joogtay.
Waxaa farxad noo ah gabar yar oo reer Garbaharey ah, waa maalinka koowaad Oo buug ay soo qorto intaana qof ay isugu imaadaan. Dadku wax way wada bartaan, buugaagna way qori karaan, laakiin geesinimaa la isdheeryahay. Waa geesinimo ay muujisay baan leenahay Maryan Deeq. Hambali aan leenahay, horey u socaan leenahay. Inta kalena inay ku daydaan baan rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa in alle intii wax soo bartay oo juhdiga ku bixisay, iskama imaanin waxbarashada.
Qoraaga da'da yar ee Maryan Deeq inaan wax yar ka dhaho. Saa ogtihiin, dad deegaanka isla joogaan nahay. Maryan waxay ahayd gabar firfircoon ee iskuulkeeda indhaha Amiir Nuur iyo gobol muddada kusoo jirtay. Waxaan ku warqabaa inay ka mid tahay ardayda kaalimaha koowaad ka geli jiray oo aadka iyo aadka maaragtay ugu tashanayeen dadka. Aniga
Bogaadinta dadka la bogaadinayaay waa la sheegay oo laba siyaabood bay noqotaa. Mid way noqotaayoo hambaliya in la yidhaahday ood mahadsanta in la yidhaahdo dadaalku qofka bixiyey. Midna waa midda kale wax loo ballan qaaday. Marka waan bogaadinayaa Maryan iyo inta la midka ah ee Ilaahi subxaana wa tacaala waafajiyey inay islaamka iyo dadkay la joogaan iyo bulshadoodaba ay raad ooga tagaan oo wax ooga tagaan, waana waafajinta Ilaahi subxaana wa tacaala.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha TV-ga qaranka.
Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminka akhbaaraadka caalamka. Xiisada u dhexaysa Indiya iyo Pakistan ayaa cirka isku sii shareeraysa. Ugu yaraan 48 qof ayaa la wariyey in ilaa iyo hadda la dilay, iyadoo 32 ka midana lagu dilay Bakistan, tan iyo markii Hindiya ay gantaalo ku bartilmaameedsatay xeryo ku yaala Bakistan iyo deegaanada Kashmiir ee ay maamusho Bakistan. Wasiirka warfaafinta Bakistan ayaa sheegay in dalkiisa uu ku howlan yahay oo keliya jawaab difaaca, waxaana jira baaq ka imaanaya caalamka oo lagu dalbanayo joojinta colaadaha kusoo cusboonaaday labada dal. Isku dhacyada ayaa daba socda xiisad sii kordhaysa kadib markii 22-kii Abriil uu dhacay weerar lagu hoobtay oo ka dhacay gobolka Kashmiir Hindiya maamusho, kaas oo Indiya ay ku eedeysay Bakistan. Labada dal ku hubaysan hubka nucleerka ayaa la sheegay in mid kasta uu u diyaar garoobayo dagaal suurtagal ah inay ku baxaan nolosha dad badan oo ku nool gobolka Kashmiir ee ay wada maamulaan Indiya iyo Pakistan. Idaafaha caalamka naga soo gaaray oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka xaruntiisa Muqdisho xilligan waa naga inta aan mar kale kulmayn hadduu Alla idmo, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.